Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka duhur aan maanta idiin heynana waxaa ugu waaweyn:
Taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgalkii burburinta ahaa ee ka dhacay xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal xooggan oo dib uga qarxay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Milatariga Soomaaliya oo sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay Waajid lagu burburiyo saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas.
Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari dil u geystay askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda.
Ciidamada amniga Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda Daacish.
Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon:
Yahuudda oo weerartay xarunta Qaramada Midoobay ee Falastiin.
Iyo dowladaha Jabaan iyo Filibiin oo kala saxiixday heshiis militari oo ka dhana Shiinaha.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Iqra Faarax Xuseen ah iyo Cabduqaadir Maxamed Xamuud. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad horay u dhageysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Kadib markii barqanimadii saakay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kula jarmaadeen dad shacab ah oo ku nool xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir howlgal burburin ah, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay war ka soo saareen howlgalkaasi burburinta ahaa ee ka dhacay saakay xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ciidanka dowladda ayaa saaki waxa ay burburin ku bilaabeen xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo in muddo ay degnaayeen shacab Soomaaliyeed. Booliiska ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxa ay soo saarayeen digniino ku saabsan xaafadda Dabdamiska oo ah inay markaasi ka baxaan shacabka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo saaki shir jaraa'id ku qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay burburinta iyo howlgalka ciidanka dowladda ay saaki ka sameeyeen xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in shacabka intiisa badan ay ka baxeen xaafadaasi, kuwa harsanna dhowaan ay ka bixi doonaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dhulka Dabdamiska ay leeyihiin booliiska Soomaaliyeed looguna adeegi doono shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira, oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahadcelin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahadcelinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaa insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska.
Oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee qabto.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in saaka ciidamadii ugu badnaa lagu soo kordaadiyey xaafadaasi, islamarkaana iyagoo jiifa dowladda ay u adeegsatay awood.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaal xooggan ayaa maanta dib uga qarxay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Dagaalka maanta ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka maanta ay ku geeriyoodeen saddex ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Labada maleeshiya beeleed ayaa weli la tilmaamaya in halkaasi ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana aysan jirin cid kala dhex gashay ilaa ay hadda. Dagaalka maanta ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay aagga buundada, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ay halkaasi ku wada dagaalameen, welina ay isku hor fadhiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dagaalkan kusoo noqnoqday degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wada dega. Ilaa iyo haddana ma jiro xal laga gaaray dagaalkan. Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ay hoy u noqotay dagaalka ahaliga ee u dhexeeya maleeshiya beeleedyada halkaasi wada dega, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay islamarkaana ku baxday dagaalkan oo muddo 3 toddobaad ka badan ka socda gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaqiyo kala duwan ayaa horey looga soo saaray dagaalkan, kaas oo loogu baaqaya maleeshiya beeleedyadu inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana nabad ay ku wada noolaadaan. Mase suurtagelin in dagaalku uu istaago oo weli maleeshiya beeleedku waxay ku wada dagaalamayaan gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabka ayaa la tilmaamay inay iskaga barakaceen degmada, islamarkaana xaalad bini'aadanimo ay ku wajahayaan deegaano hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Markaana maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah waxay ku riday askari dil u geystay askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda. Eedeysane Cabdisamed Faarax Nuur oo ka tirsanaa ciidanka milishiibiyada ayaa waxaa loo soo xiray inuu dil kasa u geystay marxuum Maxamed Xasan Maxamuud oo isagana ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Miisaanka Dhuxusha, taariikhdu markii ay ahayd 11-kii bishii afraad ee sanadkan 2024. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa waxa uu codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 24-kii bishii lixaad ee sanadkan 2024. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku xukuntay Cabdisamed Faarax Nuur oo ka tirsanaa ciidanka minishiibiyada dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xasan Maxamuud oo isagana ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan waa Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
War qoraala oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada milatariga Soomaaliya maanta ay sameeyeen howlgal qorsheysan oo lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada kale ah Baar Cali Jeedow, Ceeltume iyo Siijo oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkani waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Dhowaan ayay heeday markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanadaasi, iyadoo haatan xaaladda amni ee deegaanadaasi la adkeeyey.
Ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Wararka ka imaanaya deegaanka Balidhiidhin ee gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in ciidamada amniga maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Xubnaha ka tirsanaa Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta ee Puntland, Ee ku sugan deegaanka Balidhiidhin ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa waxay sheegeen in raggan gacanta lagu dhigay ay warbaahinta u sheegeen in loo tababarayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen inaysan ku qancin afkaarta kooxda Daacish. Waxay tilmaameen inay marar kala duwan isku dayeen inay kasoo goostaan Daacish, balse aysan u suura gelin. Hay'adaha amniga Puntland ayaa waxay sidoo kale sheegeen in raggan baaritaan dheeraad ah lagu sameyn doono si loo xaqiijiyo inay ka tanaasuleen fikradaha xagjirka ah. Kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya gacan sareynta gobolka Bari. Labada dhinac ayaa marar badan ku dagaalamay buuraha Calmiskaad. Kooxda Daacish ayaa horay u sheegtay in 50 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad, iyagoo sheegay in dhul badan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Shabaab iyo Daacish ayaa marar badan waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland.
Halkaad warkaasi kala socotaan weli waa warbaahinta Kulmiya. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacyoonaya in xarunta magaceeda loo soo gaabiyo UNRWA ee Qaramada Midoobay Falastiin ee magaalada Qasa ay ka heleen qalab dagaal iyo qolo lagu hayo oo ay leeyihiin dagaalamayaasha ururka Xamaas ee Falastiin, taasi oo qiil uga dhigaysa weerarkooda. Falastiiniyiinta ayaa ka qaxay qeybo badan oo kamid ah bariga magaalada Qasa kadib markii militariga Israa'iil ay ballaariyeen amarada daadgureynta degdega ah ee xaafada Tufaax iyo Daraaj, waxaana weli Qasa ka socdo duqeymo ay ciidamada Yahuuddu la beegsanayaan dadka shacabka ah.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Jabaan iyo Filibiin ayaa kala saxiixday heshiis difaac ah oo ogolaanaya in ciidamo la geeyo midba midka kale dhulkiisa, iyadoo ay wadaagaan labada wadanba walaac laga qabo awoodda militari ee Shiinaha oo sii kordhaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan Yoko Kamikawa iyo xogayaha difaaca qaranka ee Filibiin Gilberto Teodoro ayaa saxiixay heshiis militari oo u dhexeeya wadamada Jabaan iyo Filibiin, waxaana lagu saxiixay magaalada Manila ee caasimada dalka Filibiin. Wadamada Filibiin iyo Jabaan ayaa walaaca ka qaba dhaqdhaqaaqyada militari ee xukuumadda Shiinaha, iyagoo doonaya inay iska kaashadaan arrimaha militariga. Shiinaha ayaa si dhow ula socda heshiiska ay wadagaleen labadan wadan.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa inaga intaa.